Laga bilaabo Norwegian baan ahay, ma idahi Muslim baan ahay, Norwegian baan ahay. Muxuu iga suldaansaday? Yaa hu suldaan? Yaa suldaan horta ah? Isaga xataa kasoo xiranay haddaan rabo xilligaan rabo, mar rabo in sandalada iyo afka la galo iyo madaxweyneyaasha. Waxay iga badbaadaan dadkasaa jira, wallahi bilaa. Laakiin dad aan fahmaya hay yimaadeen. Soomaali ma ku hadashaan? Muslima tidiin. Inay soo diraan diamond iyo kilibkii baasa. Naag basaa salaadii isoo dirtay habaar qabtada ah. Salaadii igula soo kala lahday ba iyo hoog. Keebuu hadalo gabadhaas aniga hee waa daawan jiray gabadhaas, waanka hore way fiicnayd. Waxaan ku leeyahay gabadhaas hadda ma fiicna. Soomaaliyey, gabadha u kaca, lacag ma rabto. Saan u fahmay, waa qabiilaysato raabtiga ah oo la yasay baa rabtina ku ammaano. Aduu ka dhumatay gurigaagii lagula caawiyey oo weliba kugu sheegin anigu oo dadka kale ay soo qarxiyeen baad maxaan kule ka cabatay. Ilmihii Ilaahay ku siin, Ilahay ilnagu ilmahada kuma cayn, Ilaha dadka bixin, dadka siinine dad kale ay ga shalaysa aniga hawlihii kuu sameeyeen. Walaalow ka caliyo camal yeelo. Intaad ay daawan jirtay amba kuu jeedin waa daawan jirtay xilliga lagu caayay, heesaha lagu tirinayay baa oran jiray xaadhaa aqolka galaha soo galan baxdaa. Aan xitaa hay ku dhihi jirin sababta I don't care. Magacaaga arkay jafoosha xumasho kasoo baxaya nolosha qof aan aqoon ma yeedhan ama ma salaamin ama cunto kuma dul raadin, sawirka lama soo saaran. Heesa aan dhegeysanayay oo aan fahmay meesha u socoto baan dhawa xaaraan. Dhowr xabo Hawiye ah waqtiga ku kacsan Sharma Boy oo maxaan ku leeyahay wiilka kan waa la xumaynaya, wiilka imtixaanka muxuu daba socdaan ku dhahay. Kaarka Daarood iyo Hawiyaha ciyaarinna. Hadduu nin Daarood imtixaan laba galo oo Hawiye ah ee Hawiye soo imtixaamaan, de waxaa isweydiinaya muxuu sameeyey, siduu ile dadka Hawiyaha maaha jaahila, hal qof uma helinayaane. Wiilka kan caanka inoo ah maxaa lagu arkay? Maxaa lagu arkay? Haddaan u doodo muu igaranaya bilaha. Markaa maan ahayn cunsuriyad, hadda cunsuriyad noqday. Ma i weydiisa su-aasha intaan cunto igu raadin oo YouTube iyo qashin iyo falanqeyn aan samayn adoo nina midda xitiyaa ku dheh. Nimanka waxay falanqeeyaan, dumarka falanqada ku fiican iyo YouTube-keeda. Ma heystid, ma hooyada kasoo ducaysatid, ma at least kusoo qoratid qabiilka hooyada ah. Haddaa adduunkaad yani ku dareentay hooyo ma disho talow ila hooyada waa yasaysaabeen talow hiidkaa ku gaarin. Markaan ereyga la weydiiyaan dhahay may walaalka waa u ogolahay midhaan guursan kan guursanayo ilaa madaxweyne laga dhigayo, ilaa ilaan dhaaranayaan, ilaa ay gabar kasta guursan karaan, ilaa sinjigooda loo ogolaado, walaalkii uu ogolaado, dhasha gorgaarta uu ogolaato in la fidiyo. Duulaha kaa faanay anaga waxaa ku geenaynaa inaadaro, laakiin wiilkan dhalo wuu guursan karaa. Sida kaa mas'uulka wayi kaa ila dhashay wuu guursan karaa, at least aabay raacaya sinjigoodii. Laakiin anigu inta adduunka ilmo keeno hodha ma dhahayo hooyo Kawsare, hooyo hiblaayo waxay ugu tiri ma dhibaan baa tahay, ma dhibaan dad sharaf le. Hooyo, hooyo, maya, waxay ugu dhahay ma dhibaan baa tahay. Hooyo, maxay tahay? Soo wad aabbaa qurux badnaa, wuu fiican yahay, wuu kusoo kashay aabahaa. Ninka uga caqli badan guursan lahaa. Haddii Norweji tahay gabadhaydu, alla way leefleef lahaydeen. Maxaa leefleefi lahaydeen? Alla gabar xad weeyaan, rabtaan u nahay, madaxweyne weeyaan, ra-iisul wasaare weeyaan, way dhaarta, way qurux badan tahay. Alla waa dhihi lahaydeen inta dhexdiina is yeesteen hadhow aniga iga dhex raadiseen. Xaalad baa idinku taalla. Si hadhow dadka isoo farsteen xijaabo, xijaabka Ilaah baa igu leh. Walaashaa hooyadaa soo xijaab iyo maarada inta weligaa midnimo ima xijaabinba. Waa kan clipkii dhegeysta hushe clipkii iga yaabiye.
Arrinkaas murugo ma kugu reebay?
Aan marka lagu siin markay emotional ku nahay maxaa loo soo bataa? 288 saxay ka yimaadeen, maxay sugayaan? Mafaar bay raadinayaan? Ma i doonayaan? Ma cunta ay ku raadinayaan? I don't know, I don't know. Habeen dambe qolka 400 ku socda damsiinaya sababtoo emotionalkayga ma jecliyay. Soo gashatay mise suuqa ku qaylis.
Ma naqaano qofka marka.
Markaasaa heerkana dhibsadeen mise baskii laba bas qaadat, laba boos qaadatay gabadhaas oo kale. Do you think Norway ka helayso ama guursanayso gabadha xataa gabadheeda oo dhila ah? Idinku ii sheeg waxaan idinku dhajaahil mateedin, idinka dhama xanuunsanid.
Idinkuna cunsuriya ma tidin, idinkuna ma waaladin, idinkuna ma fiyoodin, idinka dhan doqonin ma tidin, idinka dhan ma indhaladin. Sawirka keliya qofka uu qaado oo uu galo ayaa wuxuu sheegaa more inta hadli lahayd. Wejigayga maxaa uga jeedaan? Badbaado ma baahana, yaa uga baahnaa, laakiin manaa isaga baahan iska badbaadiyo. Ma idinkaa idinka baahanaya? Ma Ilaahay abuuray oo aan hooyada iga dhow miyaan uga baahanahay? Oo xilliga waan zag iga siin kara afkayga iyo sankayga iyo indhahayga. Ilaahay sax caashaa. Marka xageen joognaa inaan isku mashquulno, isi seexino? Haddaba soo kacay tamiya seexaad igu tinaadaro. Haddaan kugu ka waran seexada soo kacay, sida dareemi lahayd? Ila jirkayga waa maanta waan caraysanahay. Saan 12-kii adigu kood meelahaas u seexda, waxaan soo kacay inta hadda ku jira lafka bas. Qorshahayga nimo ahayn maalin la seexdo, habeenkaa la seexdaa. Du behöver bara Allah. Wayay adiga ah. Ninku wuxuu dhahay aniga Ilaah u baahan tahay, madii Ilaah u baahanay, balkaal wax fiican baa tahay, soo qabso walaalo. Waxaan dareemaya kuleeyahay salaamu calaykum, adna leedahay maca salaama. Waxaan dareemaya kuleeyahay salaamu calaykum, aan kuleeyahay kamdha helbata, kuleeyahay cadaabta kala gal. Ma fahmaysid maxaa halaa saaka maanta xun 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 oo panic attack hayanoo fiicanta fiicanta soo kaco, hooyada kasoo qoslisiiyey, idinka idin soo galay. Clipka u horey aan daawado waa kanaa. Ilaah isku dhashay wallahi eega cunsurda dib u sheegay haddaan noqday sug, laakiin marka cunsurin baan ahay. Marka isaga laleeyahay goolasha ma dhaliyo oo annaga aan dhihin nin ogaadena ku yiri intuu gurigiisa ka qaban waayey xaafadiisi. Hadduu qofku ninku xaafadiisa ka qaban waayo, naagaha soo dudubo oo naagaha reaction ka bixiyo ood gurigaaga waxba ka qaban karin, dhibkeeda leedahay. Waan daawan jiray oo Soomaaliya gabadhaas gabadhaha gabadha isku luqad ma nihin, xitaa isku diin ma nihin. Anaga Muslim baan nahay, diintaa ku barnayna khalad bay ahayd bana ku barno, alaabtina kusoo dhaweyna ahayd. Soo socodoo kale reaction nagama soo bixiseen be. Way maanta idi xumaysay naag Isaaqa hagaajisay. Wallaahi bilaahi gabar Isaaqa baa iga qoslisiisay, iga qoslisiisay, iga qoslisiisay. Khayr Allah siiya. Maanta sida u hagaagsan waa mid reemiyeeda oo maxaan ku leeyahay soo fadhiista halka kan oo igu duldilacsaday oo maanta ka fikiraya akoonkayga qarxisa. Annaga akoonkayagii, wejigayagii, madaxayagii, faamilkayagii, noloshayadii maxaan ku.